Best another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waa ku mahadsantiin daawashada YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara channelka, gambaleelka fura si ay kuusoo gaara muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Intaasoo dhanna lacag maaha, waa free. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo tan iyo markii aan YouTube-ka bilaabay iyo guulaha aan isla gaarnay. Dhammaan asxaabteyda mar walba i garab taagnaa, mar walba i daawan jiray, horumar kastoo iyo himilo kastoo aan leeyahay inaan gaarana qayb ka ahaa oo gacan libaaxda ka geysanayay, dhammaan taageerayaasha, dhammaan shacabka, dhammaan asxaabta iyo xerta Tiita Cadde ee channelkan ka qayb qaatay maalintii la aasaasay ilaa iyo maantadan oo aan marayno meel wanaagsan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ajir iyo axsanaadna aan la soo koobi karin Ilaahay ha idinka siiyo, maadaama himilada aan channelkan aan u furay gaaristeeda ay waxyar ka harsan tahay. Almost waa la gaaray, balse waxyar ayaa ka harsan. Walow aan jeclaa inaan u dabaaldego bishan in aan bixiyo lacagtii aan shaqeeyey, in aan gaarsiiyo dadkii aan horay u ballan qaaday in aan YouTube channelkan ka caawiyo, sida caruurta dhibaataysan, sida ilmaha agoonta ah ee dayacan, sida dadka naafada ah ee lixaadkoodii dhammeyn, baahiyaha gaarka qaba, sida dadka danyarta ah ee waxay cunaan haysanin, wixii aan gaarsiin karo. Wax kastoo oo aan YouTube-kan ka shaqeeyo in aan bulshada ku caawiyo ayay ahayd muhiimadeeda, anigoon shacabka ka codsanin inay lacag noogu deeqaan oo aan dadka gaarsiino, balse muhiimaddu ay tahay wixii ay nala shaqeeyeen oo ah viewska. Viewskan aadna siisaan lacag baa laga sameeyaa. Marka lacagtaas ayaan rabay inaan ummadda gaarsiiyo, idinkii anagana naloogu soo duceeyo. Horta waxaan mar kale idin leeyahay, qof walba oo channelkan subscribe u saarnaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Abaalkiisa Allah gudi karo, anima gudi kari. Qof walba oo channelkan daawada oo views siiyana, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay viewskiisa. Waana loo soo duceyn doonaa oo markii aan gaarsiiyo dadka dhibaatada heysata lacagta ayaa naloo soo duceyn doonaa dhammaanteen. Aniga keligee ma aha, qof kasta oo daawada videogeyga, qof kastoo share gareeya waa loo soo duceyn doonaa. Qofkii ilmo raba inuu ilmo Ilaahay siiyo, qofkii xabsi ku jira inuu xabsiga Ilaahay kasoo saaro, qofkii muraad leh inuu muraadkiisa Ilaahay u sahlo, qofkii sharci sugaya inuu sharci Ilaahay siiyo, qof walba baahida uu qabay inuu Ilaahay ka shaafiyo oo ka samata bixiyo ana loogu soo duceyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddii laysgarab qabsado waa la gaaraa guusha iyo himilada. Anigu mar walba ma jecleen inaan idinkugu soo celceliyo channelkan waxaan ugu talagalay inaan dadku caawino, ii share gareeya iisaas ma rabin, sababtoo ah Soomaalidu way iska dhib badan yihiin. Inaan anigu ku raadinayo wax kale iyo dana gaar ah in loo arka ma aan rabin, balse waxaan keliya oo aan rabay marka guusha rasmiga aan gaaro inaa ila aragtaan lacagtii oo aan soo bandhigo halahay tahay, kadibna dadka aan siinayno in naloo soo duubo, video laga soo sameeyo, kadib ay la aragtaan caddeyntii sida ay wax ku baxeen. Waayo midda aan daniinayay. Marka video sanad ka hor aan ka sameeyey arrintaasi iyo YouTube-kan sababihii igu kalifay inaan furo iyo inaan dadka ku caawiyo, waa sanad ka hor video ahaa ayaan horta nila wadaagayaa. Marka aa videogaas ila aragtaan ayaa haddana wixii kaloo fikir ah aan ku darsan doonaa. Mar videogan ila daawado. Iga go-an qof kastoo aan awoodeeda ah in aan wax u qabto, haddii ay qof xanuunsan wax u qaban karo, iyo haddii qof waxbarasho u baahan wax u qaban karo, iyo haddii qof waxa uu cuno haysanin aan wax uu cuno aan sii karo, waa iga go-an tahay. Diyaaraanu ah qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan wax aan la qaybsada dhibka, si marka aan wadajir wax loogu qabto dadkeena. Waa inaa isgarab qabnaa, dadkana loo gargaaraa, gargaar bini aadamnimo ahna la gaarsiiyaa. Hadafka noloshana uu noqdaa mid mar walbo dadka masaakiinta la hormariyo, sababtoo ah Adiga yaa dhereg u jiifa, qofna ay gaajadu hurdo lasoo dhici la'dahay, taas ayaaba ciqaab kuugu filan iyo problem. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha yaryarka ee soo koraya in loo gargaaro, kuwaasaa gargaar u baahan. Fideogan maanta markaan soo arkay aad baan ugu murugooday, waana dadka aan rabo in aan wax u qabto. Haddii mustaqbalka dambe guusha aan ka leeyahay YouTube-ka aan ka gaaro, lacagta laga sheegayo YouTube-ka laga sameynayana haddii ay naqatoba in aan ka sameeyo, waxaan gargaari doonaa dadka masaakiinta, waxaan gargaari doonaa dadka waayeelada ah, ciyaalka yaryarkaa iskool la-aanta haysato ayaan inta aan awoodo iskoolka ka dhiibi doonaa ama aan ka bixin doonaa. Inta aan dhar gada karin oo aan awoodan dharka u gadi doonaa, intaan dawa gadan karinna waan u gadi doonaa haddii aan awoodo ay akoonkeyga ay soo gashay ayna lacagtaasi ay ku jirto. Marka si aan dadka ugu wargargargaarno, haddii aad tahay qof Soomaaliya jecelna in Soomaaliya wax loo qabto, channelkan subscribe saar. Haddii aad tahay qof wanaagga jecel, channelkan share garee. Haddii aad tahay qof rabo in carruurta Soomaaliyeed waxbarasho hesho, channelkan subscribe-ka ku caawi. Maxaa yeelay channelkan waa ka duwan yahay channelada kale. Channelkan waxaan u hibeeyey ama aan u furay qof kasta oo Soomaaliyeed ee xanuunsan, ee waxbarasho haysan, ee aan haysanin wuxuu cuno iyo wuxuu xirto, in dhaqaalaha aan ka sameeyo dadkaas aan ku caawiyo waa iga go'an tahay. Marka please subscribe saar channelka oo ha ka tegin inaad gambaleelka furato, video kastoo aan soo dhigane daawo si ay ugu shaqeyno shacabkeena. Channelkan wuxuu u furan yahay dadka dhibaataysan. Haddii aad kanaxayso qof kastoo dhibaataysan, channelkan horumarkiisa ka shaqeey si aan anigana dadkeena u horumariyo. Runaantii videogan sanad ka hor ayuu ahaa ayaan ka hadlay xaaladan. Runtiina hadda gabagaba ayay mareysaa. Dhammaan qof kasta oo channelkan daawadan qayb ayuu ka yahay caawinaada oo dadka la caawinayo. Anigu keligee maliya caawinaadu, idinkuna waa leedihiin. Runaantii aniga kama fikiro waxaa cuno iyo waxaa cabo iyo dawadeeda iyo waxaa xirto, kama fikiro. Dhammaan waa haystaa, alxamdulilah. Laakiin wixii aniga markii aan intaa haysto, dadka walaalahay Soomaaliyeed ee dhibaataysanna in dhibka aan ku fiirsado ayaan huri waayey. Sidaa darteed ayaan u go'aansaday horta channel inaan furo YouTube ah. Dad badan baa aaminsan inaan bariis ka raadinayo ama aan wax kale ujeedo kale ka leeyahay. Inaan dadka caawiyo maahane ujeed kale aan ka leeyahay YouTube kama jiro. Mar walbana inaan ku tuugsado, dad baa caawinaya, dad baa saas yeelana, anigu ma jecleen. Laakiin waxaan jeclaa aniga oo dadaalayo inaan waxaan qabanayna aa aragtaan. Hadda halkaa fiiriya lacagta aan bishaan shaqeynay waa maalmo inta lacagta hadda bisha ugu dambeysna loo soo shubay iyo akoonka inta ugu dambeysay ee ku jirto waa 66 euro iyo 81 centi. Halkaas ayay saarantaa, waa 66 euro 81 centi. Nasiib daro ma soo bixi karta lacagtaas, sababtoo ah waa inay 72 euro ay noqoto lacagtaas si aan u gaarsiiyo dadka. Run-aantii sadaqadana in la qariyo way wanaagsan tahay, laakiin si bulshadu waxqabadkeena ay u aragto waa inaan sadaqada si furan u bixinaa si ay bulshadeenana noo aaminto. Ma ahan adigu inaan adiga ku dhahayo lacag noo soo dir si aan dadka u gaarsiino. Sadaqeyso viewskaaga, viewskaaga keliya ayaa dadka ku caawin kartaa. Adigoo lacag kaasha bixinin ayaa viewskaaga sadaqeysan kartaa, sababtoo ah viewskaaga ayaa wuxuu sameynayaa lacag. Channelka daawo oo keliya si aan aniguna u caawiyo bulshadeena. Xaqiiqdana waa arki doontaan, wax walbana wax la sheega ma ahaanayaan, wax la shuhuudo ayay ahaan doonaan. Sababtoo ah markii qofka masaakiinta lacagta aan shaqiinta soo bandhigo, kadib markii loo geeyana lasoo duubo, filin laga soo sameeyey, kadibna aa idiin soo bandhigo ayaad arki doontaan, anigoo weliba ku dhehaynin lacag keen oo la sadaqeeyo. Viewskeena ayaan sadaqaysanaynaa, aniguna codkeyga ayaa sadaqaysanayaa oo qofka dadaalaya oo videoga duubaya waa aniga. Adiguna waa nala dadaalaysaa oo waadna daawanaysaa. Haddaana daawanin naftirkeeda views lama helayo. Marka sidaa darteed adiguna waad.
Ka qayb tahay caawinta. Laakiin haddii aad shalay ogeen in aan rabo dadka inaan caawiyo oo gadaal noogu soo biirtay, caawo nala ogow in aan bulsho ku caawin rabno waxa aan halkan ka sameyno. Run ahaantii, ku share garee barahaaga bulshada qeybihiisa kala duwan si dad kale oo badan aan u helno. Waxaan dabo uga gadi karnaa dadkeena lacagta aan ka sameyno YouTube-ka. Iskool ayaan caruurka geyn karnaa, dad xanuunsan ayaan isbitaalo geyn karnaa. Waa haddii aan isgarab qabano oo aan viewska daawadayaasha uu noqdo mid dhaliya lacagahaas tirada badan. Hadda anigoona daawanaysaa xoogaa yar waan shaqeynay lacagta, laakiin nasiib daro lacag soo bixi weyse, weyna qaweys. Laakiin insha Allah bisha dambe 23-keeda lacagta way noo soo dhici doontaa haddii Allah awoodii la ogolaado. Almost hadda bishaan socoto waan shaqeynay, xoogaa nagu filan way ku darsoomi doontaa, way gaari doontaa 72 iyo ka badan. Kadibna waan soo bandhigi doonaa, kadibna waxaan gaarsiin doonaa qof u qalma oo u gaajeysan lacagtaas. Mahadsanidiin dhammaan maalintaan bilaabay ilaa iyo caawo dadka ku xiran YouTube channelkeyga. Big respect, aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina, subscribe-kiina. Mahadsanid.